Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland golaha wakiilada maamulkaasi, uuna shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa waxay ku ansixiyeen saddex xubnood oo ka dhimanaa komishinka doorashooyinka Somaliland. Xubnahan saddexda ah ee maanta ay ansixiyeen golaha wakiilada ayaa ahaa kuwo horey codka kalsoonida uga waayay golaha wakiiladaasi, yeeshee uu dib ugu soo celiyey Madaxweyne Muuse Biixi, iyadoo ugu dambayntii maanta cod aqlabiyad leh golaha wakiilada Somaliland ay ku meel mariyeen. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ku dhawaaqay natiijada cod gacantaag ah oo ay u qaadeen golaha wakiiladu saddexdan xubnood ee ka dhimanaa komishinka doorashooyinka Somaliland.
70 mudanaa ogolaaday, wax diidayna ma jiraan, guddoomiyuhuna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay Muuse Xasan Yuusuf. Sidaasuu ku ansaxay Mudane Axmed Xasan Cismaan. Sidaasuu ku ansaxay Axmed Yuusuf Maxamed inuu noqdo xubin ka tirsan maanta laga bilaabo komishinka doorashooyinka qaranka. Mudanayaal, waxaan idinka mahadnaqayaa. Runtii daliil golaha kuma aha wixii dan qarana ay xeeriyaan iyo innaga laftigeenu inaynaan eedda wixii socda ee doorashooyin ku saabsan aynaan waxba ku yeelan. Waxay muujinaysaa innagoo xaq u lahayn go'aan ka bedelan kan inaynu qaadanno si aynu u baabi'ino wixii cudurdaar ah ee golaha lagula soo galgalan lahaa, inaynu maanta si wada jira u ansixino saddexdaa xubnood, sida goluhu uga midaysan yahay in dalku uu ka baxo wixii qalalaasa siyaasadeed ee jira loona aado doorasho. Marka innagu wax dhaliil oo aynu ku leenahay hawsha haddii cidiba ay ku xogi lahayd golaha ma ay jirto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, mudanayaashaas aynu maanta codka siinay inay xilkooda u gudan doonaan si waajib waafaqsan shuruucda dalka iyo dastuurka qaranka. Waxaynu ka filaynaana waa cadaalad iyo garsoor ay u sameeyaan dhammaan tartamayaasha iyo axsaabta qaranka ee ku tartami doonta.
Ansixintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo khilaafaad ay ka taagan yihiin doorashooyinka Somaliland, horeyna komishinka doorashooyinka maamulkaasi ay isku casileen, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi lagu eedaynayo inuu wado qorshe uu muddo kororsi ku doonayo, si weyn ay uga soo horjeedaan mucaaradka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.